Maamulka Puntland ayaa saaka oo Talaadaha waxay subaxii hore qisaas ku fuliyeen laba ka mid a raggii kufsaday dilayna marxuumad Caayishe Elyaas, kuwaas oo horey maxkamadaha Puntland ay dil ugu xukuntay. Ragga la toogtay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la dhashay Cabdifataaxna laga reebay. Maxkamadda ayaana saddexda nin horay ugu xukuntay kiiskan, waxaana xukmanaha saddexaad muddo 10 cishaa dib loo dhigay kiiskiisa kadib markii uu sidaasi codsaday Elyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuumad Caayisha.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go'aankaasi, maadaama saxiix madaxweynuhu hawl dhacay, yo ka yimi? Ma adiga go'aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allah naxariistee. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysha lagu eeday, Allah naxariistee. Bal waxa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisha, Allah naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraban baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog ma ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo hawl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yidhi DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaalaa DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go'aankaas?
DNA-gu aabbihi hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaawadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaas dowladda ayaa?
Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa.
Eedaysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayuu sheegay aabe Elyaas in dib loo baari doono muddo 10 cishaa, islamarkaana ay ku qanci doonaan wixii go'aana ee ka soo baxa maxkamadda. Cabdifataax oo saaka la toogtay ayaana 17-kii bishii Ogost ee sanadkii 2019 ka hor qirtay maxkamad ku taalla magaalada Garowe inuu dembigaasi galay, isaga oo xilligaasi caddeeyey doorka uu ku lahaa.
Cabdifataax, si fiican iga fur. Dembigaa lagugu soo eedeeyey oo maxkamadda kugu xukumeen, maxkamadda sare maanta hortaagan tahay, fursad bay kuu tahay. Ma gashay mise ma gelin? Taas waa samaysa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystiraya.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Aw ciidamada amniga, ciidamada amniga, ma aha meeshaan masraxiya ma aha. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Tamaam 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo
Wuxuu qirtay dembiga inuu galay, waa maqlayseen, dhammaan shacabka soo maqleen. Aamus. Hadalku waxaan kaa rabnaa marka Waxaan kaa rab ya wa wuu gal, wuu gal.
Faahfaahin baan rabaa inaan
Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su-aashaan kuudina waxda. Cabdifataax, Maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjiso ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa laakiin la galo maxkamadda horteeda maanta ka qiratay. Waxaan kaa rabaa sida dembigaasaa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meeshaa ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Su-aal baa idi weydiisay, mudana guddoomiye. Si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey. Maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiisku xeer ilaalintu wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed? Okay. Anigu kufsi baan galay, mudana guddoomiye.
Sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay. Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa? Yaa kala qayb qaatay? Maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay? Maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige. Subax buu dhacay, gurigiisuna ka dhacay 2 saaco subaxnimo ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey. Anigu waa uu soo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Aduu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn, iska soo horjeeda.
Raggan ayaa 25-kii bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2019 magaalada Gaalkacyo fal isugu jira kufsi iyo dil ugu geystay marxuumad Caayisho Elyaas oo xilligaasi jirtay 12 sano, waxaana arrintaas ay hadalhayn badan ka abuurtay guud ahaan Soomaaliya. Caaisha oo markii la kufsaday kadib la dilay ayaa meydkeeda laga helay afaafka hore oo gurigooda oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo, waana markii ugu horreysay ee xukun noocaana laga fuliyo gudaha Soomaaliya, kaasoo lagu dilayo rag kufsaday dumar. Waxaana inta badan maamulada lagu eedeeyaa inaysan tallaabo ka qaadin dadka lagu eedeeyo kufsiga lagula kaco dumarka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddaa dalbanaya in Caaisha ay hesho cadaalad, waxaana mas-uuliyiinta Puntland ay horey u ballanqaadeen in dadkii ka dambeeyey dilka Caaisha cadaaladda la marsiin doono.